Waxaan u malaynay markaan soo galnay, waan fadhiisanay anagoo markaa Azimio coalition ah, waan fadhiisanay, waan tashanay, go'aan maxaan ku gaarnay anagoo Mombaasa joogna first inductionkeena inaan isdooranno. Doorashaa soo dhacday oo cadaalad ah oo speakerka uu u fadhiyey, nin walba uu u fadhiyey, governorga hataa uu fadhiyey. Leadership baan soo dooranay. Abubakar oo laga soo doortay idinka, Abubakar walaalkii oo laga soo doortay Galbeed ayaan u dooranay, oo darisna aan nahay, ayaan u dooranay inuu yahay majority leader, anigana deputy majority leader. Marka wixii oo dhanbo leadershipkii sida ahayd oo dhan baan u kala qaybsanay. Muddo ilaa iyo sanad baan shaqaynay, si cadaalad baan ugu shaqaynayna dowladda. Waxay rabaan biilalka ay rabaan ay u baahan yihiin inay dadka kusoo kiciyaan, anaga anagoonan hadalka keenin ayaan marinaynay sifii dadweynaheen anaga ay wax ugu helaan. Waan baxnay wadankan, shaqa wadankan ka baxnay, shaqo yar baan u aadnay Ingiriiska. Ingiriiska marka aadnay, waxyaalo aan macno lahayn baan aragnay, in ay dad yar oo toddoba aan ka badnayn oo iyagoo markaa la kaashanayaan speakerka in ay subiyaan xil wareejin, annagana laga qaada meeji, annagana laga qaado afgembi.
Adiga iyo majority leader iyo team baad ku
Waa maqannahay ilaa iyo clerk, asagana wuu nagula jiray speakerka. Dadka baxayuu ku jiray, baasaboorkiisa visa wuu hele, laakiin wuxuu u nagaaday arrintan bay ahayd. Markii dambe baan ogaanay in uu u subiyo coup, afgambi. Laakiin sharci baa jira oo hataa adoo mid ha gaarin, sharci maxaa jira xisbiga ay leedahay, xeer uu leeyahay. Qofkan haddaad bedelayso waad inaad siiso nafaas uu aad u sheegto, warniyo waan ku bedeli rabnaa, waxan iyo waxan baan daliilna inaan ku bedelnaan rabnaa. Marka asaga uu isdifaaco hortii lama suubinin. Majority whipka oo marka xeer ilaaliyaha ah ee xisbiga ayaa la rabaa haddana waraaq inuu qoro, waraaqda uu dhigaayo inuu dhaho kaale wal imaada, election baa dhici. Tiimay soo marin. Marka wixii maxay iska noqotay wax aan Waddo sharci loo marin.
Waddo sharci loo marin. Si fiican.
Anaga markaan imaano wadanka aan kusoo noqonnay, arrintii iida ahayd maanan Maanan buuqii waxa maanan ka keenin.
Mina aqbalin.
Maxkamad baan aadnay. Maadaama hidde arrintii ay dhacday, speakerkan uu ku magacaabay, uu arrintii uu anshixiyey, aniga waan baxnay, maxaan aadnay maxkamad. Maxkamad baan ka soo qaadanay inaan xafiiskeenna kusoo noqon. Laakiin nasiib darro Ha, nasiib darro maxay noqotay ninkii speakerka ahaa inuu noqdo nin aan arrintiiba
Soo qaaday. Kala qusin.
aan dhahay maxkamad ani kuma dhex jiri, wax maxkamad ka dhace danna muu ka gelin. Arrintii wuu madax adkaystay, wuu madax adkaystay ilaa ay maxkamadda ay qasabtay ugu dambeyn in la dhaho asagaa la soo qabto, speakerka la soo qabto, Ha la soo xiro.
Hala soo xiro.
Sidii waa ku qasabtay speakerka inuu baarlamaanka ka istaago, nimanka kale uu dhaho shaqada ka baxa, nimanka hore aad maxkamad soo celisay. Marka
Speakerku qof lasoo doortay oo bannaan ka yimaado oo vote of the people ku yimaadee ma ah. Idinkaa doorateen, idinkaana majority-gii ah, majority leader iyo deputy majority idinka xisbigiina ah. Maadaama idinku majority tihiin, dadka ugu badnaa baarlamaanka meesha joogaa tihiin, ma labadiinan majority, deputy majority ku-xigeenkii adiga ah ayaa ka gooni ah xisbiga oo hadda coalitionkan Kenya Kwanza yaa ka gooni ah, mise sidee awoodda ku keenay, kalsoonida ka keenay inuu deputy speakerku inuu majoritygii, majority ku-xigeenkii oo dhib oo majoritygii ah baarlamaanka dadka u badnaa ah ee isaga mariyey uu codeeyey inuu noqdo speaker, awoodda xaga keenay, kalsoonida xaga keenay? Okay, waxaa kaloo rabaa su-aasha ku raacinaya dadka waxaa ku jirta magaalada su'aalo badan oo la isweydiinayo, warar badan oo soo ku jira, kuwaana noo jahal batol countiga ku jira arrintan. Labada su'aal arrinta countiga ma ku lug lahayd mise waa shakhsiyad uu goostay speakerku? Hadduu speakerku goostay, authority-ga intaa la gaarsiiyey?
Speakerka dad baa ugu imaade, waxaana waa arrin xisbi.
Xisbigiina ka mid ah.
Xisbi ka mid ah, dad xisbigeenna ka mid ah baa ugu imaaday. Asagana kolley wax uu ka ogaa inuu arrinta iyada wax uu kala qabto. Dad yar oo toddoba aan dhannayn ayaa u imaadeen oo xisbigeenna ka mid ah oo sheegayaan inay fadhiisteen, ay tashadeen, ay anaga xilkan naga qaadeen, xilkan ay dad kale ku wareejiyeen. Speakerkan hayde maadaama uu la yar ogaa arrintii, sidii uu horta ugu ansixiyey ma ogi. Haddiiba anagoo dhan xisbigeenna mid aan ka ahaan lahayn arrintaa muu suubiyeen. Marka maxaa middaa maxay ku tusi xoogaa tafaraaraq yar dhexdeenna inuu jiro.
Very good.
Laakiin waa dad yar. Annaga maxaa nahay, markii la xisaabo baarlamaanka 20, 30 baa Azimio ah. Marka maxaa laga rabaa ruuxii raba inuu reeyo inuu la yimaado 16, 16 iyo 14 marka ay Ay noqoto.
Noqdaan.
Marka toddoba ruux Iyo 30 markaa ka goysa, 24 qof baa hari.
Maxaa lama aha.
Markaan imaanay, arrinta aan codsanna maxay ahayd? In asaga uu goobjoog u ahaado, uu fadhiisto, clerkgana meesha uu imaado, noola qaada. Markaa election diyaar baan u ahayn, ilaa haddana diyaar baan u ahayn anaga. Haddaanan isku kalsoonayna maana dhahdeen, maanan dhaheen election aan ku noqono. Middaa horta waa mid. Midda kale, arrimahan executive-ka may ku jiraan countiga, nimanka dowladda arrintan wax may ka ogyihiin? Wallaahi su-aasha aniga ma jawaabi karo. Waxaanan u jawaabi karin baan kuu sheegi. Wax waa iska waa isku waa ku tira kuteen oo banaanka iska socoto. Aniga ma arkin governorga oo arrintan xoog siinayo oo Antuu la soo aad ba uga gaabsaday arrimaha baarlamaanka ka socday ee isqaqabsiga socday.
Pressure saaray. Ma jiro.
Wuu ka gaabsada oo muu ku dhex jirin. Marka annaga wixii kale waa cilmu qaym. Laga yaabaa inuu wax kale iska jiro, anaga ma sheegi karno, laakiin anaga wax cadoo barta banaanka yaalla ma laha. Marka governorgana arrinta muu isku soo bixinin oo wuu ka gaabsaday in assemblyga wixii ka dhacay assemblyga uu dhaaf. Midaana aad buu ugu mahadsan yahay, aad baan mahad ugu celinaynaa. Baarlamaanka wixii ka dhacana waa wax baarlamaanka ka dhaco. Baarlamaankaana asaga hadda maanta uu midaysan yahay oo dad u midaysan oo la shaqayn rabo inay yihiin. Marka annaga wixii la isku haystana wax banaanka taalla ma aha, dadweynaha uma yeesho, uma taallo, executive uma taallo. Annaga dhexdeena wax isku haysana, wixiina way soo dhamaatay, waa wax hadda soo dhammaaday. Ninka speakerka, annaga maadaama aan majority hadda aan nahay baa kursiga aan ku soo noqonnay, in aan wala shaqeyno oo aan wala tashanno mar walbaba, maadaama institutionka annagana aan madax ka nahay, asagana uu madax ka nahay oo madaxa guud uu yahay, in wala shaqeyn ay imaato horta waa muhiim. Wala shaqeyn la'aan maxaa u malayna meeja wax ka soconi Ma jiro.
Ma jiro.
Annagana diyaar baan u nahay inaan kaadi badan, Soomaali maxay dhahdaa, kaadi badana waa looga golbadiyaa.
May diyaar mutiin in wixii hore la cafiyo oo la dhaho cafallahu maa salaf, wixii tegey isqabsi tego, hadda systemka maadaama la soo celiyey in qalbi wanaagsan lagu wada shaqeeyo, speakerkii iyo idinkii aad wada shaqeysaan?
Ninkii
Mise waad revenge waad samaynaysaa, waad argudanaysaa, waad garanayna?
Ninkii siyaasi ku qaado uqdad waa meel uma socdo.
Si fiican.
Siyaasiga maxaa waaye, maantana waa isgafaysiin, salaadnimada waa isgafaysiin, casarkina waad heshiinaysiin.
Berrina waa Si fiican.
Siyaasi maxaa waaye, dadka hadda aan isgafsanin habeen walbaba cashaa isla cunayna, dharaar walbaba shaah baa isla cabnaa. Waa dad waxa isku haysano, laakiin waxa isku haysano wax sharci waaye. Anaga speakerka wax aanu qabno ma laha, waa nin madaxeenna ah, waa nin anaga aan soo dooranay, anagaa keennay. Wax hadda asaga qaladka uu galana kolley wax maxay ahayd Azimio ku dhexdeeda ahayd, wuu dad buu wax la yar qaade. Laga yaaba anaga dhinaceenna maxaa laga yaabaa inaan u fahnay inuu sambiraxoode, dadkaa kale u wada maxaa laga yaabaa inay iyaga sax u aaminsan yihiin inay ku taagnaayeen. Laakiin muhiimka maxaa ah, county assemblygan iyo baarlamaankan shaqo badan buu u baahan yahay. Shaqada majority-ga partiga anagaa ka eh madaxda hadda maxkamadda soo celisay. Maxkamaddana way socon doontaa. Asaga hadda waan hore waa lagu yar qasbay maxkamadda hadda ilaa ay bish sideedaad, bish sagaalaad inay gaartaa laga yaabaa. Intaa ka hore anaga weli maxaan dhihi lahayn, hataa nimankii meesha damcayn inay waxyar suubiyaan, waa dad aan isla wada shaqeyno, aan isku baahannahay inaan gacmaha isqabsanno, speakerka naftiisa aan gacmaha isqabsanno, aan ummadda loo shaqeeyo, dowladdana aan la shaqeyno.
Si fiican. Okay, markii laga soo tago isqabsigiini, aan kusoo noqono executive-ka iyo assemblyga, xiriir noocee ka dhexeeya?
Annaga shaqadeenna waa saddex. Dadweynahan horta waa muhiim inay ogaadaan. Annaga meja markin la geenayo waxaa noola geeyay representation inaan dadka aan mathalno. Reer Saangur maanta meel walbaba ay joogaan, Saanguri ward oo kuurahooda wardka uu ahaa 12,000 oo kuura codkooda aniga leeyahay oo baarlamaanka u fadhiya. Go'aanka aniga aan gaaro reer Saangur baa gaareen. Sida oo kale go'aanka ay gaaraan reer Xaluuqo, MCA-ga Xaluuqo baa gaari. Kii Daanyar ka imaade go'aanka meejaas uu ku gaaro reer Daanyar oo dhan baa go'aankooda ah. Anaga meeja horta representationka baa u tagnay. Maxaa u tagnay oo kale dowladda inaan oversight ku suubino, inaan ogaano lacagihii anaga aan marina baarlamankaas aan marinay sidii la rabay looma isticmaalin mise looma isticmaalin. Waa midda labaad oo shaqadeena ay tahay. Shaqadeenna kale maxaa waaye? Waa representation, oversight iyo legislation, inaan sharciyaad dejinno. Baarlamaanka countiga waxay la yimaadaan sharciga ay la yimaadaan inaan anaga aan dejinno, aan u marino. Maxaa u malaynaya anaga iyo countiga executive-ka shaqo fiican, wala shaqayn fiican baa naga dhexaysa.